Daawadayaal, waa barnaamijkeenii dhacdooyinka caalamka, waa qeybtii saddexaad ee tirabeelka wararkii ugu dambeeyey ee dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Waxaad maqli doontaan warar, barnaamijyo caafimaad, kuwo kale oo kala duwan iyo wacdarihii ugu dambeeyey iyo wacaalihii adduunka dhan dhaho. Waa 28 bishu waa May dabcan, waa 2024. Aan ku bilaabay sababkan ugu horreysiiye, baarlamaanka dalka Faransiiska ayaa waxay ka doodayaan qadiyad la yaab leh oo dalalka qaarkood ee reer galbeedka ka jirta. Dadka aadka u yaqaana arrimaha caafimaadka ma la socda, dalalka reer galbeedka waxaa ka jira qofka in sakaraadka loo fududeeyo. Sakaraad fududeyn wax la yidhahda ayaa ka jira. Sakaraad fududeynku waa dil uun marka si kale loo eego. Waa qof sakaraadaya oo gebi ahaanba aad sii taqadimisay, ama qof qaba xanuun aan laga bogsan karin oo go'aansaday in loo fududeeyo, kadibna layska diro oo la dilo dee dabcan, sidaas waa la dhihi karaa. Hadda wadamo dhowra ayay sharcigaasi ka jiraa, laakiin hadda dalka Faransiiska baarlamaankiisa ayaa waxay ka doodayaan in la meel mariyo axdi ay keentay wasiirka wasaaradda caafimaadka Catherine Vautrin. Vautrin waxay keentay proposal ama waxay keentay hindise sharciyeed ay ku tilmaantay in dad badani ay ku dhiban yihiin nolosha. Waxay tiri, waxaan aad iyo aad waxaan loogu dulqaadan karina in dadka qaar, dadkeena muwaadiniinteena, markay gaadhaan xaalad aysan noolaa karin ama aysan usii dulqaadan karin, in ay wadamada shisheeye u aadaan, in ay isfududeeyaan ayay tiri. Macnaha inay nafta loo fududeeyo ayay ku tiri. Tani waxay tiri gebi ahaanba waxaa jira, ayay tiri, dad badan oo qaba xanuuno aan loo dulqaadan karin ama aan lala noolaa karin, kuwaasoo door bidaya in loo fududeeyo sakaraadka islamarkaana la dhaafiyo nafta. Waxay sheegtay sidaa daraaddeed inay baarlamaanka ka dalbanayso inay sida ugu dhaqsaha badan ay ugu fududeeyaan dadka in la mudo oo markaasi irbad suna lagula sii dhufto, si markaasi loo sii hayaamiyo oo markaasi loo taqadimiyo. Tani barnaamijka taqadiminta ee biilka ayaa loo yaqaana. Dowladdu waxay rabtaa in ay ku xaqiijiso sida ugu dhaqsaha badan. Waxaa ku qoran haddaba, markii aad si toosa loo fiiriyo sharcigan ama mooshinkan ay haweeneyda doonayso in loo ansixiyo wasiirka caafimaadka dalka Faransiiska ay soo hordhigtay golaha xeerbeegt xirdejiyaasha National Assemblyga dalka France, in qofka uu yahay horta marka horeysa 18 jir iyo wax ka weyn, islamarkaana uu qabo xanuun aad iyo aad u daran oo serious, kaasoo aan ahayn mid la bogsee karo. Sidoo kalena waa inuu qabaa meel, waa inuu joogaa meel quus ah oo nafka quusasho ah, taasoo ah meel aan gebi ahaanba haba yaraatee aan waxba laga bedeli karin, islamarkaana aysan gaadhsiisan xanuunkaasi mid aan laga kacaynin, taasoo ah inuu sidoo kalena qofku u dhintay ama uusan u noolayn dhinaca nafsiga oo psychological ahaan qofku u dhaawacan yahay ama uusan u badqabin. Taasi hadday saasi noqoto, waa inaan gebi ahaanba aan ku durnaa, ayay tiri, sunta, islamarkaana waa inaan dhaafina anagu nafta. Haddii kale dadka qaarkood waxay dalbanayaan in ay dhoofaan. Yaas arrintaas sameynaya? Waa in la tababaraa dhakhaatiirta, islamarkaana lasoo saaraa qaar ka mid a neerasyo iyaguna sidaasi qaba oo irbadda qofka markiiba ku mudi kara, loona fudeynayo in ilaa 200 oo ilbiriqsi gudahood qofka ay naftu ay wedaaro karto. Waxaa dhanka kale ay sheegtay in biilka ay ku jirto qofkii qof doonaya inuu isdilo ama isfududeeyo, ayay yidhaahdeen, ishortaaga qof sakaraadka doonaya in loo fududeeyo baa qof ka diiday. Tusaale ahaan wuu la baxsaday ama wuxuu diidayba in la geeyo meeshii nafta lagu dhaafi lahaa. Waa qof ehelkiisa ah, nin naagtiis, ilmihiisii, hooyadii, aabihii, saas oo kale. Waa in hal sano lagu xukumaa qofkii lagu ogaado inuu ishortaag ku sameeyey fududeynta sakaraatumoodka, ayay yidhaahdeen si hadalka u dhigeen. Cajiib. Haddaba wadamo badan ayay arrintani ka jirtaa, dhowr gobol oo Maraykanka xitaa way ka jirtaa in qofka nafta loo fududeeyo. Arrinta ku saabsan dowladda dalka Bakistan waxay u dabaaldegaysaa waxa ay ugu yeedhay 26 guuradii ugu ballaadhneed ee hankii weynaa ee dalka uu xaqiijiyey ee ku aadaneed samaysashada hubka nuclearka. Ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa la dabaaldegay cutubyada ciidanka qalabka sida ee nuclearka, saynis yahanada iyo sidoo kale tiknolojiyadda ragga farta ka xidhan ee sanadkii 1998-dii soo saaray maalintii loo yaqaanay maalintii takbiirta, yowmul takbiir baa la yidhahdaa waddanka looga yaqaana, maalintii Allahu akbarta waddanka oo dhan baa hal mar laga wada yidhi. Waa maalintii la sameeyey ee la tijaabiyey hubka nuclearka ah, ayay yidhahdeen. Dowladda dalkaasi ayaa 26-kii ayaa 28-kii bishii May maanta oo kale ayay waxay ku dhawaaqday in ay tijaabisay lix tijaabo oo hub nuclear ah, taasoo gebi ahaanba ka dhacday degmada Chagai ee waqooyi galbeed gobolka ku yaala Balochistan, taasoo ahayd sanadka 1998. Maalintaasi waxaa gebi ahaanba yimid, ayaa layidhi, guushii ballaadhneed.
Ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha waddankaasi. Si kale ayaan u dhihi karaa una farsamee karaa, ayuu yidhi, codbixinta ku aadan qadiyadan maalintaa loo qaaday waxay ahayd maalin aynu fariin u dirnay cadowgeena gudaha iyo keenna dabadda oo aanu nidhi nama halis gelinaysaan idinkoo wata hub kale. Taasi waxay timid maalmo kadib markii dowladda dalka Hindiya iyaduna ay sheegtay inay guul ka gaadhay tijaabin ay samaysay oo shan ahayd, iyadoo baradheeraatay markaasi dowladda Bakistan oo lix ka dhigtay tijaabadii hubka nukliyeerka ahayd. Si kastaba ha noqotee, labada dal ayaa inahaas kadib dhowr jeer isku sigtay dagaal. 2003-dii iyo labada dali toos dagaal ah u aadeen. Dabadeedna waxaa jiray dagaal iyo iskorimaado ciidamo ku dhinteen oo maalma soconayay ka hor intaan dunidu kala gaadhin oo aan la kala bambaanin labada dal oo hubka nukliyeerka markaas isku farraqi lahaa. Qaar ka mid ah xeeldeerayaasha ayaa qaba in dalka Bakistan uu ku jiro gacmo amniya, inkastoo qaarkoodna ay sheegaan in dalka Bakistan uu hoos uga soo dhacay hayaankii dhinaca dhaqaalaha uu Hindiya ka horree jiray kadib markii musuq maasuq dhuunta uu u galay ama u fadhiistay. Wadamada caalam islaamiga wararkiisii ayaynu weli ku jirna dabashana qiimaha leh oo tribela oon kala go' lahayn ee dhaqaalaha wadanka Turkiga ayaa la sheegay inuu isaguna kor u qaadmay. Siday sheegayeen xeeldeerayaasha qaadkood, dhaqaalaha ayaa la sheegay in haatan 6% ku dhowaad uu korayo sanadkan, sanad dhaqaaleedkan haddeer ilaanaya bisha Juun, sanad dhaqaaleedka labaad ee ilaanaya isla sanadkan gudihiisa. Waxaa loo yaqaano the economic fiscal yearka oo ah 3 biloodla ayaa lagu tilmaamay inay dowladda dalkaasi Turkigu ay sii wado hanaanka madaxweynaha Turkiga ee ku aadan kor u qaadista. Machadka dhinaca tirakoobka iyo hilaadinta dhaqaalaha ee Turkish Statistical Institute ayaa wuxuu sii daayey tirada ku aadan maalintii Jimcaha ahayd oo uu sheegay in dalkiisa uu haatan u hayaamay waxay ugu yeedheen soo kabasho dhinaca dhaqaalaha. Waddanka ayaa sheegay inuu xakameeyeen sicir bararka iyo xawliga ahaa, sidoo kalena ay yareeyeen qaar kamid ah, ayay yidhahdeen, dhibaatooyinka waaweynaa ee waddanka uu ku qabay kolka ay noqoto samaynta dhaqaale aada xoogan. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi ayaa dhowr jeer waxay sheegtay inay sameynayso qorshayaal hor leh. Hagaag ee wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh ee mar kale ayaa la sheegay in maraakiibta Maraykanka ee gaar ahaan kuwa loo yaqaano siqiyaasha waaweyn saddex ka mid a weerar lagu soo qaaday. Waxaa la sheegay in maraakiibta Maraykanka ee aagga taagneed badaha Indian Ocean iyo sidoo kale badda Red Sea labada weerar lagu qaaday. Red Sea ayaa la sheegay in laba markab oo Maraykana la weeraray. Markabka Maraykanka ee loo yaqaano Merva Lisa ee badda Cas joogay ayaanu ku dhufanay laba gantaal, ayuu yidhi Yaxya Sarac, afhayeen Yaxya Sariic, afhayeenka ama Yaxya Sareec, afhayeenka kooxda Xuutiyiinta awoodda badan. Yaxya waxa uu tafaasiil dheeraada ka bixiyey sidoo kale weerar lagu qaaday markabka loo yaqaano Lego Desert ama Desert, kaasoo uu sheegay in ay ku hubsadeen gantaal. Dowladda Maraykanka ayaase sheegtay inay iska difaacday weerar ay ku tilmaantay inuu ahaa kuwo daroon ah oo ismidaaminaya islamarkaana sida qaraxyo waaweyn. Sidoo kalena kooxdu waxay sheegtay inay weerar ku qaaday Indian Ocean marka marayay oo Israel ay lahayd kadib markii ay soo hilaadiyeen. Waanu soo nuugnay xogtooda, islamarkaana ugu dambeyntii waxaan ogaanay inuu ahaa MSC, ayay yidhaahdeen, Machela. MSC Machela wuxuu usii jeeday waddanka Sahnuuniyadda, sidaa daraaddeedna agab iyo raashinkii saarnaa waa lagula gubay goobta, ayuu yidhi Mr Sareec. Sareec wuxuu intaasi ku daray in dowladdiisa, gaar ahaan kooxdiisa farta ka xidhan, ay sii wadi doonto hanaanka ay ku baabi'inayso islamarkaana ay ku yareynayso dhammaan saameynta ay yeelan karaan, ay yidhaahdeen, maraakiibta Israel. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay dhankeeda inay la socoto weeraradaasi ayna tahay mid aad iyo aad dhagar u leh, waxayna sheegtay inay ka hortegayso marmar ka dambayso. Taliska ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka, CENTCOM, waxay sheegeen in dowladda Maraykanku aysan faraha ka laaban doonin inay iska celiso weerarada bahalnimada ay tiri kooxda uga imaanaya. CENTCOM waxay tafaasiil dheeraada ay ka bixisay in droniska noocyada qaarkood lasoo weeraraya yihiin kuwa faradheer. Dhinaca kale waxay sheegtay in Maraykanku mar kale uu u go'aansaday in ay badbaadiyaan maraakiibta iyo danaha qulqulka kuwa rayidka iyo kuwa militariga. Dowladda Maraykanka ayaa ilaa hadeerto waxa aysan ka jiba keenin weer iyo weerceliska ay kula jirto kooxda Xuutiyiinta oo loo arko kuwa marmar ka dambaysa sii darsanaya, sida halka loo dhigay. Waa gaan ka gaan dunida dabashana qiimaha leh, waa tirbeelka wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda. Qodobo iyo warbixin aan kala dhicin ayaa inoo soo socda dabashana qiimaha leh oo aad iyo aad u ballaaran. Hagaag, dabashana qiimaha leh, dabcan qaybta afraad ee dhacdooyinka wararka caalamka.